Meel allaaliya meel ay Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Maxamed Sanaani hogaanka xisbigu ay xisbiga xaq ugu leeyihiin in shirkooga dib u dhigaan ma jirto. Xeerka xisbiga kuma jirto, xeerka ururada iyo xisaabtana kuma jirto. Halkee ka keenay iyagu sanad iyo 2, 9 bilood in dib u dhigaan? Taasaas weydiin, waa sharci daro. Xisbiga Kulmiye kuma sii dhaqmi karaayo, kumana sii soconayo. In badanna runtii bulshadii xisbigan dooratay dacabka gelisay, way dee dhowreysay, way ixtiraamaysay, way eegeysay, laakiin waxaan filayaa goor ay gaadhaba inaan dulqaadku intaa in ka badan sii jiri karin. Halkan hebel iyo hebel waxba ka odhan maayo, laakiin annaguna waan isgaranaynaa, iyaguna way isgaranayaan. Waana rag dee in badan aanu ka wada hadalnay runtii, waana rag welibana deegaankan anigu ka soo jeedo intooda badan ka soo jeedo. Ha ka daayaan falqalada xisbiga iyo dhibaatada. Arrinta labaad ee runtii aan maanta iyadana ka xumahay aan halkan doonayay inaan uga biyaamiyo waxa weeyaan foolxumadii ka soo baxday soo dhoweyntii markii madaxweynihii hore ee dalka la soo dhoweynayey oo ahaa madaxweynihii xisbiga Kulmiye, codkii isaga la siiyey uu xisbi ku yahay, inaan hoggaankii xisbigu ayna ka soo qeybgelino, iyadana runtii ah fashil hoggaanka iyo khilaaf hoggaanka xisbigu ay abuurayaan ay sheegaysa.
Kaahin, gudoomiyaha xisbiga, iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa oo lagu doortay shir golo dhexe inay ku meel gaar yihiin, bal aragtidaas iyadu ma saxba? Maxaa la odhan karaa aragtida?
Waa sax weeye. Asalkaba hoggaanka xisbigu waxaa lagu doortay shirweyne.
Nabadda wadayaal, halkani waa RTV, aniguna waxaan ahay Axmed Dool. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oon la yeelan doono xildhibaan Sikaawi oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, sidoo kalena ka mid ah xisbiga mucaaridka ee Kulmiye. Ugu horeyn xildhibaan, kusoo dhawow RTV. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray khilaaf xisbigiina ka jiray, bulshaduna ma fahansan waxa la isku hayo. Ugu horeyn xildhibaan, bal maxaa la isku haya?
Aad iyo aad baad umahadsantahay Axmed iyo RTV ba waan salaamayaa. Marka hore intaanan xisbiga gelin, waxaan jecelahay, maadaama dee markii ugu horreysay tahay intii madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland la soo dhaweeyey, inaan dadweynaha reer Hargeysa guud ahaan dadkii soo dhaweeyey madaxweynaha aad iyo aad halkan uga mahad celiyo. Arrinta xisbiga runtii waxaa la isku hayaa marka koowaad waa sharci. Marka sharciga laga tego, sharciyadu sideedaba waa xeerarka xisbiga iyo xeerarka dalka. Xeerarka xisbiguna waxbay sheegayaan, xeerarka dalkuna waxbay sheegayaan. Xisbiga Kulmiye waa xisbi guuna oo muddo dheer soo jiray, waa xisbiga xisbiyada ugu da'da weyn, isla markaana waa xisbi muddo xisbilxaakim soo ah. Waxaa foolxumo weyne horta marka koowaad in xisbiga lagu idhaahdo inta warqad loo soo qoran lahaa waxaad ku gafteen sharciyada. Arrinta labaad ee runtii aan maanta iyadana ka xumahay aan halkan doonayay inaan uga biyaamiyo waxa weeyaan foolxumadii ka soo baxday soo dhoweyntii markii madaxweynihii hore ee dalka la soo dhoweynayey oo ahaa madaxweynihii xisbiga Kulmiye, codkii isaga la siiyey uu xisbi ku yahay, inaan hoggaankii xisbigu ayna ka soo qeybgelino, iyadana runtii ah fashil hoggaanka iyo khilaaf hoggaanka xisbigu ay abuurayaan ay sheegaysa. Arrinta xisbigu waxa weeyaan xisbigu shirweynihiisii oo ahayd runtii inuu muddadii 5ta sannadoodba hal mar qabsado ayaa waxaa diiday oo hor istaagay hoggaanka xisbiga, ragga hadda hoggaanka xisbiga jooga oo runtii iminkaan odhan karo hadda iyagu wax allaaliya wax sharciyada oy haystaan ma jirto. Sababtuna ay tahay sharcigeenna haddii aan la ilaalin oon xeerarka dalka la ilaalin, qofna ma ahaanayo sharciyadu haysto. Anigu iminka xeer baan xildhibaan ku ahay, sharci baan xildhibaan ku ahay. Marka sharcigaa aan ka gudbo ama muddaxileedka sharcigaasi isiinaya iga dhammaado, noqon maayo xildhibaan, noqon maayo. Sidaas leeg buuna hoggaanku maanta ayna hoggaan u ahaanin, maadaama oo muddo dhaaf ay yihiin, iyaguna ay sababeen in ay shirweynihii xisbiga ee ama iyaga dib loogu dooran lahaa ama hoggaan kaloo cusub lagu dooran lahaa inay qabtaan inay diideen, oo muddo aan iyaga xeerna siin, sharcina siin, caqlina siinin ay kordhiyeen oo ay kordhiyeen muddo sanad iyo 9 bilood. Axmedow, xeerka xisbigu uu leeyahay xisbiga Kulmiye horta xisbi iminka dee abuurmay oo cusub maaha, waa xisbi in badan soo jiray. Shirweynahan iminka laysku haystaana maaha shirweynihii koowaad. Shirweynihii xisbigu wuxuu ahaa 4tii Oktoobar iyo 6dii Oktoobar 2020kii buu ahaa. Waxay ahayd shirweynaha kale ee xisbiga Kulmiye inuu qabsado 4ta Oktoobar 2025. May dhicin, shirweynaha xisbigu muu qabanin oo lama qaban. That means maadaama oon shirweynaha la qaban, oon shirkaasi qabsoomin, oon hoggaankii xisbiga dib loogu dooran ama hoggaan cusub la dooran, maanta anugu lama odhan karo hoggaanka xisbiga hadda jooga waa sharci. Arrinta laysku hayaana waxa weeye arrintaa shirweynaha ee xisbiga ee ahayd runtii inay shantii sannadoodba hal mar xisbigu. Dood kalaa jirtay xisbiga qolada hadda ay ku candacoonayaan oo ah xisbigu wuxuu xisbi u noqday markii guddida ururada iyo asxaabta qaranku ay shahaadada guddoonsiiyeen ee labadii kun iyo dhowaan markii markaa muxuu ahaa ururadii dib u soo baxeen.
Marka xisbiga xeerka la eego, xeer 14 wuxuu leeyahay xeerku xisbi iyo urur buu leeyahay. Arrintaasi markaa waxaan qabaa inay hadda xisbiga arrinta la isku hayay ee muranka koowaadi ay arrintaa tahay.
Hogaankii Kulmiye ee hadda talada hayay ee uu Kaahin hogaaminayay waxay qabaan in xisbigii dib loo doortay muddo 5 sanana mandate-ka ay haystaan inay shirweyne ku qabtaan. Idinku dooddaa maxaa ku diidantiin?
Horta doodaasi uu leeyahay guddoomiyaha iyo hogaanka xisbiga hadda jooga ay leeyihiin xisbigii Kulmiye dib baa loo doortay, arrin baa horta isweydiina caqliyana. Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen goormaa la doortay? Ma markii shahaadada la doortay la siiyey ay xisbigu shahaadada soo qabtay oo xisbinimo noqdeen ayaa iyagu guddoomiye guddoomiye ku-xigeen loo doortay? Miyuuna ka horreyn xisbigu oona shirweynihii iyaga lagu doortay ka horreyn? Shir golo dhexa iyaga lagu doortay. Haddii intii xisbiga ka horreysay sanadkan markii imika xisbinimada uu soo baxay ayna muxuu xisbiguna xisbi ahayn, that means waxa weeyaan hogaankuna hoggaan maaha. Arrinta muhiimka waxay tahay xisbiga Kulmiye muddaxileed buu leeyahay shirweynihiisu, in shirweynihiisa sidiisa lagu ilaaliyo oo muddaxileedkiisii lagu qabto. Haddiisaba wayba dhici kartaa xisbiga in muddo shirkiisa la yidhahdo xaalado jira dib loo dhigo, in sharciyadda loo maro wey. Xeerku waxbuu sheegayaa meel allaaliya meel ay Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Maxamed Salaan hogaanka xisbigu ay xisbiga xaq ugu leeyihiin in shirkooga dib u dhigaan ma jirto. Xeerka xisbiga kuma jirto, xeerka ururada iyo xisaabtana kuma jirto. Halkay ka keenay iyagu sanad iyo 2, 9 bilood in dib u dhigaan? Taasaa isweydiinta, waa sharci dar, waana halka ubuucda khilaafka xisbigu uu hadiyahay. Waxaa la isku diidan yahay muddadaa ay iska kordhiyeen ee aan sharci waafaqsanayn, ee aan xeerarka dalka waafaqsanayn. Xisbiga Kulmiye kuma sii dhaqmi karayo, kumana sii soconayo. In badanna runtii bulshadii xisbigan dooratay dacabka gelisay, way dee dhowreysay, way ixtiraamaysay, way eegeysay, laakiin waxaan filayaa goor ay gaadhaba inaan dulqaadku intaa in ka badan sii jiri karin.
Xildhibaan, waxaad ka dhawaajisay inaan hogaanku sharci ahayn. Dad badan oo aragtiyaha miidiyaha marinayo siyaasiyiinina way jireen. Maxaa hogaanka hadda jooga sharcinimadii ka qaaday?
Dee sharci baa xeer baa ka xeerarka ka qaadaya hogaanka. Horta dee wuxuu sharci ku noqday, hogaan ku noqdaa shirweyne xisbi marka loo doorto, lagu doorto. Markaasuu dee hogaanku markuu shir xisbigu haddii uu 4-tii Oktoobar shirkiisii qabsan lahaa, hogaanka dooran lahaa, cidina ma murantay, cidina isuma khilaafteen, hogaan bayna. Laakiin hogaanka haddii uu shir shantaas sannadood ee la doortay ay shirweyne ku qaban waayaan, xeerarka iyo xeerarka xisbiga labaduba waxay sheegayaan in ay xisbi hogaanimadoodii luminayaan bay sheegayaan oo ay si cad u sheegayaan. Qodobadana waan ku akhriyi karaa sheegaya. Sidaa daraadteed taa iyaguna way garanayaan, dadkuna way garanayaan. Xeerka xeer 14 la yidhaahdo iyo xeerka xisbiga labadaba si cad ayay u sheegayaan oo maxaa u caddaynayaan. Hogaankaasi waxay lumiyeen sharcinimadoodii, hogaanimadoodu lumiyeen kadib markii ay shirweynihii xisbiga qaban waayeen.
Waxaa jira aragtiyo kale oo odhanaya Kaahin gudoomiyaha xisbiga iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa oo lagu doortay shir golo dhexe inay ku meel gaar yihiin. Bal aragtidaas iyadu ma saxba? Maxaa la odhan karaa aragtidaa?
Waa sax weeye. Asalkaba hogaanka xisbigu waxaa lagu doortay shirweyne. Intaa shirweynaha ka horeysa waxaa sii doorta haddii hogaanka wax laga bedelayo iyo haddii shaqada xisbiga wax laga bedelayo xeerarka xisbiga, golaha dhexe xisbiga, kongresska xisbiga ee golaha dhexe. Golaha dhexe doortay, si ku meel gaara bay ugu sii doorteen inay ahaadaan gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen. Laakiin hogaanka inta kale, Maxamed muxuu ninka la dhahda Saajin iyo ninka la dhahda Axmed Cabdidheere, iyaga waxa lagu doortay shirweyne xisbi still iyagu. Laakiin Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale si ku meel gaara ayaa xisbiga Kulmiye golihii dhexe xisbiga ugu sii doortay. Waxaana la doonayay in la gaadhsiiyo muddada ay gaadhsiiyaan shirweynaha xisbiga oo ah mud shantii sanaba hal mar.
Guddida ururada waxay soo saareen go'aan, go'aankaasoo ay ku diideen jalwadkii Kulmiye u gudbiyey inuu shirarkiisa qabsanayo, taasoo guddidu ku tilmaameen sharci darro. Kulmiye weli go'aan isaga rasmiya lagama hayo. Haddii Kulmiye halkiisa ku adkaysto, guddida ururadu siday sheegayaana sharciga ku adkaystaan, maxaa xalaalkii la tegaya?
Arrinta guddida ururadu runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Guddidani waxay u asaasan yihiin inay xisbiyada qaranka ku ilaaliyaan iyo ururada sharciga inay ku ilaaliyaan ayay marka koowaad u asaasan yihiin. Xeer la yidhaha xeer 14 bay ku shaqeeyaan. Arrinta la yaab kale waxa weeye, xisbiyada waxay u soo direen inay soo gudbiyaan schedulekii ay ku qabanayeen shirweynayaashoodii. Xisbiga Kulmiye oo runtii xisbiga maanta keliya ay diideen warqaddii ay u soo direen ay yidhaahdeen sharci maaha, waxay gudbiyeen inay qabanayaan shirweynahoogii ay qaban doonaan 2000 June 2027. Habase ahaatee arrintaa waxaa soo diiday guddidii ururada oo ah runtii guddida xaqa u leh inay ku ilaaliyaan xisbiyada iyo ururada sharciga. Waxaanan isleeyahay guddidaasi way ku mahadsan yihiin, wayna feebarna way siiyeen oo waxay yidhaahdeen welibana muddo bilac oo aan runtii anigu dee sharci umay cuskan.
Laakiin favor bay ugu sameeyeen xisbiga Kulmiye inuu muddo bila ku soo hagaajisto wixiisu kusoo gudbido. Arrinta kale, Axmedow, xusada mudan waxa weeye labada xisbiya kale, welibana dee xisbi uu urur ka soo gudbay, waxay gudbiyeen. Kulmiya imika shirkiisii u dambeeyey, shirweynihiisii wuxuu qabsaday, sidaan sheegay, October 2020. October inuu qabto shirka xisbiga Kulmiye ama in xilligaa loo gudbiyay guddi ururada schedule-kiisa. Haddii tusaale ahaan xisbiga Wadani oo isaguna xisbi ahaa wuxuu shirweynihiisii qabtay u dambeeyey 15-kii bishii November buu qabtay 2021-kii, isla xilligoogii saxda ahaa oo 16-ka bisha November ee 2026 ayay u gudbiyeen guddida ururada inay qaban doonaan shirweynahoogii. Ururka Kaah oo isagoo urur ahaa, xeerku ma oranayo xisbi geliya xeer la xeer kale xirfoodhin, urur iyo xisbi buu oranaya. Shirweynihiisi wuxuu qabsaday ugu dambeeyey 19-kii Abril 7 2020, muxuu ahaayey, ayuu qabsaday 20 maybe 24kii, 19-kii beelaha bishuu qabsaday. Waxay tahay inay qabsadaan imika in wuxuu sorry, wuxuu qabsaday 14-kii bishii September buu qabsaday shirweynihiisi u dambeeyey. Hadda waxay gudbiyeen inay qabsan doonaan 19-ka Abril 2027, xilligii shantii sannadood ee saxda ahayd bay gudbiyeen, waa laga soo aqbalay. Laakiin Kulmiye markii ay yidhaahdeen 2 sannadood oo sharci darro ah ayaanu ku darnay, guddida ururada waa ku mahadsan yihiin. Waxay yidhahdeen arrintaas sharciga ma waafaqsana, xeerarka dalka ma waafaqsana, xeerka xisbiga u yaallo dee ururaduna hayaana, guddida ururada hayaana ma waafaqsana. Sidaa daraaddeed dib bay u soo celiyeen. Wuxuunan isleeyahay haddana waxa u bannaan guddidu, maadaama uu hogaankii xisbigu luusgareeyeen sharcinimadoodii, in ay xisbiga Kulmiye iyagu maanta iyagaa sharciga muxuu ahaa dalka iyagay tahay inay ku maamulaan, in ay muddeeyaan muddaxileed muxuu ahaa shirweynihii xisbiga. Taasaan soo jeedinay oo ay iyagu maadaama iyagu sharci xaq u leeyihiin, kol hadduu xisbigii muddo dhaafay, hogaankii xisbigu diideen inay shirkii qabtaan, iyagay tahay inay qabtaan shirweynihii xisbiga oo ay muddeeyeen, xeerkuna uu siinaya.
Waay. Mas-uuliyiin hadlay waxay sheegeen in dowladdu faragelin ku hayso Kulmiye. Aduma qabtaa in dowladdu faragelin ku hayso ama ay qeyb ka tahay khilaafaadka Kulmiye ka jira dhexdiisa?
Dowladda la isku qaadi maayo. Madaxweynaha dee ugu sarreeya dalka maanta, Madaxweyne Ciro, xeerarka dalka isaga ayay mas-uuliya ka saarantay. Xaq waxaa loogu leeyahay inuu xeerarka dalka ilaaliyo. Xisbiga Kulmiyana xisbi runtii la dhayalsan karo oo si xisbigii Udubba si dhib yar isaga baaba'ay, la iska odhan karo dowladdu way iska faragelinaysaa ama garabka dee muxuu ahaayey hogaanka ahayn sharciyadda haysan bay hadda garab gacan siinayaan. Wax hogaanka madaxweynaha dalka looga fadhiya maaha. Dowladduna haddiiba ay ku yeelanayso faragelin, wax mid keliya unbaa uga habboon inay sharciga ku ilaaliso. Habase ahaatee hadda dee wax faragelin oon idhahdo iminka hadda waxaasay haysa ama dhibtaasay haysa, waa se la arki doonaa.
Waay. Ugu dambeyn fariintaad diraysa maxay tahay?
Fariintan diraya waxa weeyaan, marka koowaad xisbigan Kulmiye runtii de waa xisbi tacab badan iyo waqti badanba dalkan iyo qaranka guud ahaan ka galay. Waa xisbi burburkiisu haddii Ilaahay kama dhige runtii halis badan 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 uu keeni karo. Waa xisbi u baahan runtii in dee aad iyo aad looga taxadiro khilaafkiisa iyo burburkiisa iyo wadahadalkiisa. Waa xisbi aan isleeyahay qaranka waa xisbiga keliya ee runtii wixii qarankani iyo dalkani dowladnimada iyo dalnimada aynu xillay baysku oo waxaa aasaasay madaxweynihii hore ahna guddoomiyihii SLM raggii dalkan dacabka soo geliyay baa aasaasay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dadweynaha xisbiga tacabka geliyey ee muddadaaba hadlayey ee xisbiga dhowrayey ee ilaa iminka ixtiraamka badan ka muujinaya, waxaan leeyahay xisbigiina ilaashada kuna ilaaliya sharciga. Waxaan sharci ahayn lagu qasbi maayo dadka inay ku muxuu ahaaye ay aqbalaan. Sidoo kale waxaan rajeynayaa odayaasha xisbiga jooga, anigu hal taloon baan usoo jeedinaya. Maxamed Kaahin waa nin weyn, waa guddoomiyihii xisbiga, waa nin mujaahida, waa nin dadkoo dhan ay ixtiraam badan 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 u hayaan. Laakiin waxaa jira dadyow badan oo talada ay siinayaan guddoomiye Maxamed Kaahin oo ku xiran ayna ahayn taladii saxda ahayd ee xisbigan lagu dhaqi lahaa, ama xisbigani uu mar labaad iyo mar saddexaad ku guuleysan lahaa ee uu taladii dalka dib ugula wareegi lahaa. Waxaan leeyahay Maxamed hal un baan leeyahay oo oday weyn oo qaranku ixtiraamayo, dadkoo dhan ixtiraam badan u hayaan. Laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa nimaan kuu furi doonin iyo kuu rarin. Isaga intaasaan odhanaya. Ragga kaleynu isgaranayno ee imika waxaanoo eeda iyo waxaanoo mahlakaa xisbiga gelinaya ee iyaguna isgaranaya, iyagana waxaan leeyahay xisbiga hadimada ka daaya. Waxba laga dheefi maayo xisbiga Kulmiye dhibtiisa. Sidoo kalena dee haddii muddo la is-ixtiraamo, is-ixtiraamka iyo waxaan wuu iska soo dhammaan doonaa, aakhiritaanka runtun baa la isugu iman doonaa. Dadweynahana waxaan leeyahay xisbigiinii Kulmiye dadkii codka siiyey Ee ilaa imika xisbiga Kulmiye dhowraya ee hogaanka xisbiga ka xishoonaya ilaa muddo, waxaan leeyahay ixtiraam.
Waxaad sheegtay, maxay ahayd, rag ku hoos jira guddoomiyaha xisbiga oo talooyin aan habboonayn siinay bulshadu. Hadalkaa markii koowaad ay maqasho maaha, way isweydiinaysaa. Ma u caddayn kartaa bulshada ragga?
Horta waxaan ku sheegayaa, wuxuu yidhi ninkii jiray war jiraaba cakaaro iman doona, runtuba runtay dee iska iman doonta. Waxaase jira rag badan oo xisbiga Kulmiye taladiisa si qallooca dantay doonana kala haadaan iyagu gelinaya. Halkan hebel iyo hebel waxba ka odhan maayo, laakiin annaguna waan isgaranaynaa, iyaguna way isgaranayaan. Waana rag dee in badan aanu ka wada hadalnay runtii, waana rag welibana deegaankan anigu ka soo jeedo intooda badan ka soo jeedo. Ha ka daayaan falqalada xisbiga iyo dhibaatada.
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Sikaawi oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, sidoo kalena ka mid ah xisbiga mucaaridka ee Kulmiye. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.